Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Inna lilah, inna lilah, inna lilah wa inna ilaahi raajicuun. Kulli daaqimatul mowt. Qof waliba maalin buu leeyahay, waa adduunkan ka tegayaa. Waxaan halkan taxasi uga dirayaa abwaankii Soomaaliyeed, majaajuleystii Soomaaliyeed, nin bulshada Soomaaliyeed qaali ku ahaa. Waa geeri naxdin leh, laakiin cid joojin kartaa ayaan jirin. Ilaahay u naxariisto Sooraan. Wuxuu ahaa qof Soomaalida dhexdeeda aada looga jecel yahay, qof dunida aada looga jecel yahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo qof samadana saa looga jeclaado, inuu noqdo marti laga jecel yahay xagga sare. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka taxsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iibaana inaga siiyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, waayo wuxuu ahaa qof ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda xaqiiqatan qof weyn ku ah, laakiin Ilaahay baa inaga jeclaaday. Adduunyadan cidina ku waari mayso, qof waliba wuu ka tegayaa maalin uu ka tagaba. Qaar way naga horreeyeen, qaarna hadday ka tegi doonaan. Anigagaa inila hadlayaa garan maayo xilli aan gaari doono. Adigaaga videogan daawan doonaa ma garana xilli aad gaari doonto. Ilaahay baa og. Waxaa keliyoo loog yahay waa geerida, inaad dhimanayso. Qof walba waa inta uu og yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay samirihii baan ehelkii qaraabadu ka tegayna ha ka siiyo. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay su-aalaha ha u fududeeyo. Ilaahay ha u naxariisto isagiyo dhammaan ummadda Islaamka intii dhimatayba. Walaal daawade, tani waxay calaamad u tahay inuu qof kasta oo bini aadmi iyo adduunkan taltallaabsanayaa oo maalin uu ka tegi doono adduunyada, inuuna qofna ku waarayn, una qofna sii joogayn adduunyadan. Waa la kala horreynayaa ama waa la kala dambaynayaa une cid adduunyadan ku waarasaa ma jirto. Walaalkayga Muslimkow, walaalkayga Muslimkow, ku cimro qaado maalin walba qofkaa inaga tegaya ee uu socodaya gurigiisii dhabta ahaa. Ku cimro qaado, Ilaahayna ka cabso. Ilaahayna ha inaga dhigo dhammaanteen inuu ina waafajiyo ama nafta inaga saaro inaga oo carabkeenna ama qalbigeennu Allah subxaanahu wa tacaala ayuu xusayo. Taasi waa dardaaran aan usoo jeedinayno naftayda iyo naftiina, inaan Ilaahay ku xidhnaano, maadaama aynaan ogeyn xillinaan qabanayo. Mar labaad, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii waan ka taxsiideynaya uu ka tegay Sooraan. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii jannana ha ka waraabiyo, Jannatulfirdowsa marabba ha ku irsaaqo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Inna lilah wa inna ilaahi